Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadal kusoo dhawaada guud ahaan wararkeenii habeenimo. Halkan waa Xoriya 24 TV. Warkan waxaan idin socodsiin doontaa anigoo magacaygu yahay Fatxiye Qaasin Cilmi. Qodobada ugu door koreen warkayga habeenimo waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid xukuumaddaasi Somaliland. Allaha u naxariistay Injineer Yariisow ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale daawadayaasheeda qaaliga warar idinka haynaa qarax xoogan oo ka dhacay magaaladaasi Boosaaso. Eeraan oo mar kale markab ku afduubatay dalka gacanka Cumaan. Qodobada iyo qodobo faahfaahsan ayaa warkayga habeenimeyna ku haya. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo kaga imanaya xukuumadda Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya weriye Ayaan Wasiiro.
Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo shalay uga yimaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Cir, wasiirka warfaafinta Somaliland. Xogeyaha ayaa sheegay inuu wasiirku mirqaan hadla shalay, islamarkaana eedeymihii xisbiga Wadani u gudbiyey ay kamid ahaayeen jabhadda Korneel Care xisbiga Wadani ay kamid tahay, cadeynteedana ay uga fadhiyaan, dacwadana ay u gudbin doonaan baarlamaanka Somaliland. Waxaana hadaladiisii kamid ahaa sida tan.
Marka xisbigu marka haddaba issue iyo arrin ka hadlo, dhaqan baa abuurmay wasiiradeenna qaarkood ay doonayaan inaanay issuega iyo arrintaa laga hadlay ka hadala, ay dadka meelo kale ula kacaan, xanuun iyaga haya iyo meelo xoqan ay xoqanayaan ay ula kacaan oo ay maxaan ku dhahdaa ay ula tagaan. Wasiirka warfaafintu sida la socotaan hore wuxuu u yidhi xisbiga Wadani waa Soomaali weyn. Waxa aanu garanahaynin hadalka uu odhanayaa macnaha uu leeyahay iyo saameynta uu yeelanaya iyo waxa uu maxaan ku dhahdaayey marka uu mujtamac xisbi qaran oo 42% ay u codaysay hadalkiisa uu hadalkaa leeyahay, hadalkaasi uu baxaya, adduunku wuu akhriyaya, luuqado kale lagu turjumaya, positionkii Somaliland ee wada hadallada wuu daciifinaya. Laakiin isagu garashadaa inaanu lahayn ayaa run ahaantii maxaan ku dhahday hadalkiisa ka muuqata. Waxaynu ognahay ninka sidaa u hadlaya wasaaraddiisii siday u dayacan tahay. Taan annagu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wasaaraddiisa siduu u hagaajin lahaa. Wuxuu maamulaa wasaarad ka dhaqaalo badan saddex wasaaradood oo la isku daray, oo weliba wasaaradihii muhiimka ahaa oo la isku daray. Haddana sidaa la socotaan, Radio Hargeysa hadlaya haddaad tagta ma dhagaysan kartid. TV-gii qaranka qaybtiisii guduhu waa la wada socotaanoo ma shaqayso. Marka idaacad iyo TV uu maamuli kari waayey inuu issueska waaweyn ee qaranka markay madaxda xisbiyadu ay ka hadlaan maxaan ku dhahdaay mirqaan hadlo, run ahaantii waxaan isleeyahay inay dhaawac weyn u geysanayso sumcaddii iyo maxaan ku dhahdaa wadajirkii iyo maxaan ku dhahdaa ummadnimadii Somaliland. Annagu taanu ka hadlanaynu ku celcelinayna waa issueskaasun. Hadday arrinta caaro tahay, positionkaasaanu annagu ka leenay ah war wadahadal iyo xal iyo wanaag iyo xikmad iyo odaytinimaha lagu xaliyo.
Ayaan Maxamuud Ayaan Wasiiro, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa warkaasi noogu haya weriye Hibo Ibraahim.
Qarax xoogan ayaa goordhaweyd waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo uu qaraxu ahaa mid si weyn looga maqlayo gudaha magaaladaasi. Qaraxan ayaa waxaa la sheegayaa in lala beegsanayay gaadhi uu saarnaa wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland Shire Xaaji Faarax. Qaraxan ayaa dhacay xilli uu gaadhigu marayay agagaarka Hotel Ramad. Ciidamada Puntland oo ku baxay halka uu qaraxaasi ka dhacay waxa aynay xidheen laami, iyaga oo bilaabay baadhitaan ku aadan qaraxaasi. Ma cadda in qaraxa uu ahaa mid wadada dhinaceeda ku aasnaa iyo in uu gaadhi ku xirnaa. Wararka ayaa intaa ku daraya in Shire Xaaji Faarax uu qaraxaasi ka badbaaday, inkastoo uu ku dhintay askari ka mid ahaa ilaalada wasiirkaasi. Saraakiisha ammaanka iyo maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaan weli ka hadlin qaraxaasi. Hibo Ibraahim Ismaaciil, wararka Xuriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qaaliga, waxaan warar idinka haynaa Eeraan oo mar kale markab ku afduubatay gacanka Cumaan. Warkaasi waxaa inoo haya weriye Ayaan Degin.
Iiraan ayaa markab kale oo ajaanib ah ka qabsatay gacanka Cumaan, sida ay sheegtay Warbaahinta dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay inay ciidamada ilaalada kacaanka ay qafaashatay markab shidaal oo marayay gacanka Cumaan, taasi oo sheegtay shidaal sharci darro ah oo uu siday qaar ka mid ah dalalka Carabta. Waxay sheegtay inuu markabkaasi uu siday shidaal cadadiisu gaarayso 700 oo litir, waxayna intaasi ku dartay toddoba qof oo shaqaale ka ahaa markabka la xidhay. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysay iyada oo cirkaas kusii shareerayso xasarada gacanka Carbeed. Ayaan Degan Siciid, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan waxaa intaasi noogu soo dhammaaday war waxaan idinka haynay dibadda iyo dalkaba. Warkan warka xigeynta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegay sidaasi, salaamullaahi calaykum.